Waa markuu airportka ka degayay Cimaaraadka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa markuu wuxuu la taagan yahay haddana, wuxuu la taagan yahay amiirkii Cimaaraadka. Salaamayaa, way isa salaamayaan hadda. Heestaasaa loo saaray. Gacantaada midig waan u baahanay, ha iga goyn gacal walaal. Waxaa le amiirkii Cimaaraadka weeye ninkaas. Isoo gaadhay walle Muuse, uu isoo gaadhay kulaha. Shaashadda hala garaaco xaraaba. Intii nimo noolay degmada. Suba hadda.
Inantu baad ilaa Idris ku sheegay.
Madaxweyne diin iyo cilmile geesi darajaysan.
Muuse Biixi.
Madaxweyne shacabka u damqada oo bulshada deeqay.
Deeqay, deeqay.
Madaxweyne daandaansi neceeboon dulmigay. Madaxweyne diin iyo cilmile geesi darajaysan. Madaxweyne shacabka u damqada oo bulshada deeqay.
Deeqay, deeqay.
Madaxweyne daandaansi neceeboon dulmigay. Madaxweyne diin iyo cilmile geesi darajaysan.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay reer Somaliland? Oo waa maxay qacdan yeedhay? Qacdanu waa maxay? Waa maxay qacdanu? War waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay aad baan kuu salaamaynaa, hambalyaanu ku leenahay. Waxa weeyaan halkaa markuu ka baxay, markuu leegleegsaday sidii libaaxa, leegleegsigii libaaxa muhulmeheno libiti ahaad keentay, dadku way ku wada ledeheeno markaad luqun ta taagto cadow, markaad luqunta taagu cadow la dhajeediya. Alalalalalalalala, waa maxay waxaanu? Waa maxay qacdanu? Waa maxay qalbi xanuunkanu? Waa maxay wareerkanu? Muuse Biixi Cabdi ma madaxweyne hadda? Waa maya, hadda madaxweyne maaha. Waa maxay dadkan wareeray? Waa maxay dadkan waashay? Waa maxay dadkan madaxweynihii qalbadu ka raacday? Waa maxay dadkan soo dhaweyntii falaqaynaya ilaa iyo xalayta caalamka iyo websaytad waxay ka sheekeynayaan madaxweyne Muuse? Meel walba waxay ku qorayeen iyagoo leedahay Muuse lacag qarsada. Waar Muuse lacag waxba kuma falo. Waa ninkii dulmiga soo dhameeyey, waa ninkii dulmigaba joojiyey, waa ninkii dhibaatada joojiyey, waa ninkii, waxaan ku yidhi, waa ninkii musuq maasuqa soo afjaray. Oday afka dayshay iyo mid cimaamad isku duubay iyo mid suldaan sheegtay iyo mid caaqil sheegtay, lacag lacag haa qoonka reer haa dhuuni dhuuni, reer dhuuni raac, reer dhuuni raac soo afjaray ee lacagtii akoonada qasnadaha ay ka buuxday, akoomada buuxa, wasaaradda maaliyadda buuxda, bangiga dhexe buuxo. Haye.
Ma Muuse lacag u baahan? Lacag uma baahna Muuse. Ilaahay lacagna waa ka koriyey. Waxba nin lacag u baahan maaha, nin adduunyo u baahan maaha, nin lacag waxba ku falaya maaha. Ilaahay qalbiga ha idinka reebo. Muuse madaxweynaha tihiine, madaxweynenimadiina ku ekooda. Ilaahay qalbiga ha idinka reebo, qalbiga Ilaahay ha idinka reebo. Shaashada, shaashada, qalbiga Ilaahay ha idinka reebo. Waxaa waxba isleedihiin dacayday, laakiin idinkii baa qorofyada isjaraya, idinkii baa seedaa isgoynaya, idinkii baa qalbiyada isgooyay. Inaa muxaarad mucaaradtiin, inaad muxaafid ticin, cidima kala garanayso. Qalbiga Muuse idinka raacay, qalbiga Allaha idinka reebo. Qur-aan baanu ku akhriyaynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaahi oo bilaahi oo talaahi, qur-aan baanu ku akhriyaynaa. Haa, qur-aan baanu ku akhriyaynaa, qur-aan tahliil baanu u tufaynaa, cashar baanu u tufaynaa. Qardhaas Allah oo idinku yeeliyo jilicsanta ahaydeenbe. Muuse Biixi baa baxay. Muuse Biixi muxuu bixi waaye? Muxuu bixi waayey? Waa laga casuumay, Imaaraadka laga casuumay. Haa, wuu tegey. Sida loo soo dhoweeyey, maqaamka sare, sharafta, karaamada, roogga loo daadiyey iyo sida loo soo dhoweeyey, dayaa loo soo dhoweeyey aya kale de Muuse Biixi Cabdi. Qalbadaa toos loo jabinaya. Naagahan wareeriya, nimankan wareere, qalbadooda jaban tahay. Hayaay, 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 weli waxay moodeen inay mucaarad yihiin. Maxay idin huruudsida? Hurdada ka kaca. Haye, xagga u lulooteen? Xaggaad u lulooteen? Muuse Biixi qabiil maa, Muuse Biixi qaran weeye. Waa qaran qalbiyadayda ku sawiraan doona, qalbiyadayda ku ooli doona, aanan iloobi doonin. Haye, xaggaad jirteen Muuse Biixi markuu dalkan usoo halgamay? Halkaa jirta daadinayseen, halkaa ku dheganaydeen, halkaa joogteen. Macallaa hooyadiin iyo dhiladiidin dhashayba ku yaala. Idinkan Muuse Biixi kusoo kala qabanaye. Muuse Biixi qabaale qabiil maaha. No, waa nin qabiil ka weyn, waa nin qaran, waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jale Cali Baaxle Muusowgaha jiro, Jale Cali Baaxle Muusow waqaabajo. Halyayaha la isku dhaafe hormudahow, halyayaha la isku dhaafe nankahano, halyayaha la isku dhaafe hirdogle noqo oo loo hamuun qabo oo dadku helan yahay, damal hadhway noqo oo dadku ay ku wada nastaan, damal hadhway noqo xareed labada daanka taal, jidiyo ceelbaan gaboobine jirida noqo. Muuse Biixi waxaan leeyahay adeer, adeer waxaan leeyahay Muusow, Muusow, kugu maalay baanu ku leenahay, kugu maalay, kugu maalay oo maankaygu kugu dheer. Qalbadaa toos loo jebinayaa, quluubaha la jebinayaa, qalbadaa laga dhaawacaya dadka wada niikinaya. Haa, Muuse wardaa, Muuse Biixi qabiil maaha. Aniga qabiil iskuma nihin. Muuse Biixi waa madaxweynaha Somaliland. Aniga halkaa wixii soo caytamaya soo caytama, waxba igama gelin. Hooyadood sambabkaa ka wasaane, naagahan xunxune wada niikinaya, qalbadu wada jaban tahay, ee qabiilka iyo qashinku ka wada buuxo, ee waxaan kuhi wada niikinaya. Taarig qabsada baan leeyahay, taarig. Muuse annagaa shalayna xambaarsanin, hadeerna xambaarsano, madaxa noo saarayay fina awito intuu nool yahay. Wari mayne allo waaya badan ku daa, afa kuma gadho, aragtida lagama helo, adimadaha waayin iyo xooga lagu ordona, belaya ku asibta, Allahaygu ka korqaad, lamagu cilbaxa caafimaadku war. Muuse Biixi mudane, mudane nolow intay nololi jirto. Annagaad madaxa noo saaran tahay, annagaa mar kasta wixii kugu soo ruqaansadana halkan u saaran oo difaac. Waxaan ku idhi afka candhufo kaga tufayna, waayo sababtu tahay aaway kii la doortay? Xaguu maray kaad keenteen? Marxuunkaad jiidayseen meeye? Meeye marxuunkaad jiidayseen? Hurdaaye, hurdaaye, hargalay weeye, ka toosna haddee. Maxaa idinka qaldan?
Annaga noogu soo rawaxdeen nacallaa sagaalkiina waalid ku yaala idinkoo qabiilaysan. Haa, idinkoo qabiilaysan xaggaa noogu soo rawaxdeen oo qalbadu idin wada jaban tahay oo wada niikinaya. Muuse Biixi Cabdi ka fogaada. Halyay qaran weeye, geesiyaan la hiigsan karin. Halyay qaran weeye, geesiyaan la hiigsan karin. Halyay qaran weeye, dadku waanay hibanayaan. Qarankiibaa ku darsadaya, diyaaru noqo. Dalkii wuu ku babsaame, diyaaru noqo. Dadkiibaa ku basaase, diyaaru noqo. Muuse Biixi maxaa ka bedeli kartaan? Halkan ay saa wada niikinayaan. Anaku haddaanu nahay bahal carabku waa intaa leegyahay oo siday huwanta ugu wada niikinayeen. Huwanta waa dadkii saaraan jiray qolka Kaasiya iyo ninka uraya xun ee qanjaha weyn laad moodo yixirka sida xun u naxay, aad moodo jareerka naxay Maxamed la yidhaahdo ee inangumeedka dhalaya midgaanka habrii ka wada niikin jiray, huwanta la wada niikin jiray. War anigu shalaytana waan taageersanaa qarankayga, maantana ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka garabkoodan taaganaya, ciidankayga SSB. War ma idiin sheegna anagu soo kala qabanina sanjiyad. Muuse Biixi waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Hayay, qalbadu bash ha idin tidhaahdo de. Maxaa, sidee loo casuumay? Sidee loo soo dhaweeyey? Xaguu idin xanuuntay? Xaggee qalbadu idin jabtay? Xaggaa u masayrteen? Naaysi telefoonka.
Madaxweyne madax.
Allah Allah, war ninkii keenay. Allah. Bal waxa heesa loo saaraya dale kor saaraya isagoo halkaa tallaabsanaya.
Buugayga noloshana cidan uga dambiyo ina doorka laytali dalku waa dalkaygii, dadku waa.
Waxaasoo heesa isagaa la kor saaray isagoo saa u tallaabsanaya. Siiyey.
Haysta boqortooyo.
Waa reer Kulmiye maya, reer Kulmiye, reer Kulmiye, reer Kulmiye, reer Kulmiye. Inta Somaliland jecel, inta Muuse taageerta, xagay ka
Maalmaha kakani kama maarmaya.
Qolka hala follow gareeyo, hala share gareeyo.